بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan insha Allahu tacaala caaw halkan ka gelaynaa kitaabkeena Safiinatu Salaa ee noo soo socday labada maalin ama labada habeen ee weekendiga ah. Marka waxaan kasoo sheekeynay hadda ka hore inuu kitaab ka kooban yahay saddex shay: shuruudu salaad, arkaanteedii iyo mubdilaadkeedii. Waxaan kasoo sheekeynay marka shardigii koowaad oo ah dahaaratu thawbi walbadani walmakaani min annijaasaati, nijaasooyinkan waa soo qeexnay. Shardiga labaad waxaan nidhi dahaaratun bilwuduu'i waalgusli, dahaaro oo weese amaba qabays lagu dahaaro qaata. Waxaan soo sheegnay wuduugii iyo shuruudiisii, yani furuuj uu lahay. Koobaad inuu yahay niyadii, kan labaad qasligii, waa kasoo sheekeynay ilaa iyo kan sideedaad ayaan soo sheegnay tartiib kamaa dakarna. Waxaan sheegnay sida oo kaleeta waxyaalaha weesada buriyey in ay yihiin waxyaalaha weesada buriye afar: kulamaa kharaja min almakaani ama min alqowli wadduburi, iyo qusligii iyo wax laiska rabay iyo shuruuddiisi. Marka sidaas laba shardi aan halkaas ka sheegnay. Shardiga saddexaad oo salaada qofka dukanaa laga rabo waxaan sheegnay dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu gala. Mid kastana waa soo sheegnay, waa qeexnay. Caawa waxaan gelaynaa shardiga afaraad. Shardiga afaraad, alraabicu, kan afaraad wuxuu yahay satru maa bayna surati arajuli wa rukbatihi wa jamiici badani almar'ati wa wajhaha wa kafayha. Caaw mas'alada aan gelayno waxay tahay salaada intaan la gelin ka hor waxaa waajib ah satrul cawra, in qofka musalliga ah oo muslimka ah cawradiis uu asturo. Cawrada marka inna waa waajib, inna waa sunno. Inta waajibkeedu sheegaya wuxuu leeyahay imaamka raximah allahu tacaala: satru maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, ninka ragga ah waa in uu asturo xundurta ilaa jilbaha inta u dhaxaysa, waa in dhar uu ku asturaa oo ku duduubaa. Marka surada waa taa xundurta meeshaas halkaa weeyaan, iyo rugbateynka waa jilbaha inta u dhaxaysa oo ayaga ay ku jiraan waa inuu daboolaa, oy ka mid yihiin sawateynka. Wakadalika waxaa la rabaa in la daboolana waxaa ka mid ah qofkii dumarka ahaa badankeeda dhammaantiis ilaa wajhaha, wuxuu ka soo reebay wejiga iyo labada calacalood. Intaa calaacalaha waa kuwaas iyo wejigaas inta aanan ahayn in qofta dumarka ay asturto jirkeeda waajib weeye. Marka haddii kale salaadeeda ma ansaxaysa. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yaqbalu Allahu salaata, yani ma aqbala Ilaahay qof dumar oo xeyd gaaray oon madaxiisa asturneen. Marka wejigeeda iyo gacmaheeda marka laga reebo inta kale in la asturo waajib waaye. Markaas imaamku dan wuxuu leeyahay: wayajibu calayha, waxaa waajib ah weliba satru juz'in min jawaanib alwajhi waalkafayn, in la asturo qeyb wejiga dhinacaashiis ka mid ah. Qofka haddii wejigeedii daboosho qeybahan quruxsan oo maaragtay dhafoorka ah, halkaas dhafoorka quruxsan oo biniaadamka laga garta dhafooradiisa dhabanada, waa inay xoogo xijaab kusoo asturto, way soo yar jiiduu leeyahay marka imaamka raximah allahu tacaala. Jawaanibta waa dhinacyaha, jawaanib alwajhi waalkafayn, dhinacyaha wejiga waa inay dabooshaa qoftii dumarka ahayd, iyo labada calacalood qaybo ka mid ah waa inay dabooshaa, haddii kale salaadeeda ma ansaxaysa. Yacni inta faradkeed ayuu sheegayaa imaamka. Wa cala arajuli, ninkiina waxaa waajib ku ah satru juz'i min suratihi, qayb oo xundurtiisa ka mid ah waa inay asturo kor u yar qaadaan. Wamaa xadaaha, iyo wixii dhinacyaasheeda ah waa inuu kor u yar qaadaa, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, labadiis jilbood dhinacyaashooda. Wa calayhim asatru, labadaba waxaa waajib ku ah Dumarkii iyo raggiiba inay asturaan min aljawaanib, dhinacyaha, laa min asfala, hoos muhim ma ah. Asal wuxuu la jeedaa qof markuu istaaga haddii uu kastuumo wadanin cawradiisa dhulka qofka jiif wuu arkaya, sooma? Muhim ma ah ina maaragtay kastuumo la xirto ama hoos qofka laga fiiriyo, muhim ma ah. Muhiimadda marka waxay tahay in dhinacyaha laga soo daboolo. Laakiin ama markuu qof saan u istaago wixii oo hoos hadaa laga fiiriya cawrada hataa dee hoos ka duleesha, laa ba'sa. Laa min asfala saasuu ula jeedaa. Wa calayhim asatru min aljawaanib, waa inaan banaankan laga arkin duleelka, waa inaan banaankan laga arkin oo dhinacyahan aan laga arkin iyo cawradii. Laakiin haddii hoos laga arka isagoo macawisod kaba soo qaad oon buumo wadanin, iyadana waxay wadataa maaragtay dirac iyo gorgorad iyo wax lamid ah, hoos haddii laga fiiriyo cawradii la arka, laa ba'as, dhib ma laha. Laakiin dhinacyaha ayaa la rabaa in laga soo asturo. Marka wuxuu leeyahay waajibu calayha, waxaa waajib ku ah qofka dumarka satru juzi min jawaanib alwajhi walkafayn, qayb oo wejiga ka mid ah dhinacyaashiisa iyo labada gacalaacalood waa inay qayb ka dabooshaa. Wa cala rajuli, ninkan waxaa waajib ku ah satru juzi min suratihi, qayb oo xundurtiis ka mid ah inuu daboolo. Qaacida marka meeshan jirta fiqi ah waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxa shayga waajibka uu taam noqonayn ilaa bihi, in asaga la imaado mooyaane, fahuwa waajibun, waajib isu bedelaya. Masaladaas marka waxay tahay kaba soo qaad macal mirfiqeyn ayaa lagu dhahay, yacni waa inaad qofka muslimkaha ilaa xusullada halkaasaa le soomo, si waajibkaad u taam u noqdo waa inaad xoogaa ku dartaa. Haddee suratii u dhahay meesha xundurtii u dhahay, si waajibka uu taam u noqdo waa inuu kor usoo yar qaado xoogo. Wejiga mooyaan id kalaa la dhahay markaasay iyadana si wejigii ay hadhowtay qayb intay u banaanaata ama timaheeda ay usoo bixin, waa inay qayb iyadana dumarka soo asturtaa oo ilaa garka halkaas ay ku xirtaa. Marka mas'alada iyada oo maa laa yatimu waajib ilaa bihi fa waajib ayaa halkaasna ayuu imaamka ishaaraya. Wa cala arajuli satru juz'i min suratihi iyo wamaa xaadaha, xaadaha wax muqaabilkeeda dhinacaasheeda waay, iyo wa jawaanib rukbatayhi, jilbaha labadiis dhinac, jilbaha maaragta waxaa weeyaan qaybahooda dhinacyahoodan inta bes lama rabo, dhinacan inay ka asturnaato ayaa la rabaa. Marka wa calayhim asatru min aljawaanib, waxaa waajib ku ah in dhinacyaha laga soo asturo, laa min asfala, saan horey usoo sheegnay hoos muhim ma aha. Wayajib waxaa waajib ah an yakuuna saatiru, saatirkan marka oo in la asturo lugahay muxuu yahay? Imaamka halkaas iyo caddaynay haddana wuxuu leeyahay wayajib waxaa waajib ah an yakuuna saatir, waxaan wax asturaa inuu ahaado yamnacu mid reebaya xikaayata lowni albasharati, jirkaada midabkiisa, midabkaas sifayntiisa mid reeba waa inuu ahaado. Had markaa dharka xirata amaba qof dumarka diraca ay xirata ama ninka ragga macuus uu xirto, macuustaas in kor laga arka ninkaas meesha fadhiya waa madow yahay iyo waa cad yahay iyo waa maarin lama rabo. Waxaa la rabaa marka gab lagu siiyo wixii gudaha inaan la arkin. In dharka markaa xirat qofka dumarkeed inay maarata madowda iyo inay casta iyo inay kalarta iyo waxaas inaan la arkin ayaa la rabaa. Oo marka jirka la daboolo wixii banaanka yaal waa baab, laakiin marka jirka la daboolo wixii gudaha waa inaan la arkin. Marka wuxuu leeyahy wa an yajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, dharka astura waa inuu ahaadaa yamnacu mid reebaya xikaayata lown albasharati, midabka bini aadamka midabkaas tilmaantiis mid reeb waa inuu noqdo. Hadda fiiri, waxaad aragtaa marka suuqaqa maraysa naaga dhar wata, laakiin waxaa laga yaabaa in garabkeeda dharka saaran gaalaba haday rabto, laakiin gudaha laga arko wuxuu yahay inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu yacni maariin uu yahay, waxaas in laga arko ayaa laga yaabaa, waa dhici karta. Marka dhar noocaas laguma dukan karo waa macnaheedu. Dharka lagu dukanaya waa inuu ahaadaa gudaha jirkaada mid sifayna waa inuusan ahaanin, uu ahaadaa mid marka jirkaada saarta midabkaada aanan la tilmaami karin, laazim waay. Marka masaladaas aan ku baraarugsanaana. Marka wa an yakuuna waa inuu ahaadaa dharka oo cawrada asturaay malbuusan mid la xiran yahay. Malbuus waa dhar aad xiratay, aw hayru malbuusin ama ma ahe waa isku dabooshiyo, sida go' weyn aad maaragta maxaan ku dhaha gab isku siisay, qoorta iyo lugihii iyo wax yaraa kaa bannaan, waad dukan kartaa. Ama bustaad xiratay ooba aad gab isku siisay. Hayru malbuusna yacni malbuus waa inta aan xiran oo xirashada u tolan, midkaa kalena waa mid hayru malbu maaragtay Xirashada aan u tolneenoo go' la dhex galaa iyo maaragtay waxyaalaha lamidkaa, busto iyo bahalka dhufeydka ay dhahaan, haddii qofku uu isku daboolo, cawri isku asturo, marka waa asaxaysaa oo kayr malbuus buu noqonaya. Marka mas'aladaas markuu sheegaya imaamka, mas'alo raba inuu soo reebo. Mas'aladeeda marka maxay tahay? Falaa takmi dulmatun, haddii aad meel mugdi dhex gasho oo tiraahdo meeshaan ay asturayso, halkaana ku dukanaya, laa tasix, salaada ma ansixaysa. Falaa takfii dulmatun, mugdi dam ah, maqsin yaroo meesha gaariyaasha lagu bangiray agteeda adigoo qaawanaad jubaq dhahday, meesha waa mugdi, waxay arkay ma lahan, halkaana ku dukanaad aad, marka taas ma ansixaysa. Wa khaymatun sagiira, ama teendho yar, teendho yar oo la dhex geli karo aad iska dhex gashay, waana mugdi aad tiri, waana qaawanta, maya, marka ma ansaxaysa markaas. Marka waxa weeyaan malbuuskii waa dharkii, khayr malbuuskiina waa kuwa la hugsaday oo kaleeta. Meelaha mugdiga iyo teendhooyinka iyo waxaasna waa lagu diiday, noola diiday, macnaha coorada ma asturayaan markaas. Falaa takmi dulmatun wa khaymatun sagiira. Halkaas waxaa ugu baxnay ruknigii ama shardiga afaraad oo ah in coorada la asturo intaan salaada la gelin. Masale raba inaan baraarujiyo marka masalada iyada ah, satru lcawra waa farad min furuudi salaa, laakiin satru lcawrati laysa farda min furuudi lwuduu'i. Farad weesada fardayaasheeda ka mid ma aha, laakiin satru lcawra waa farad. Haddii adi cawrada ay bannaan tahay, salaadaada waa burtay, laakiin adoo qaawan haddaad weysaysato, weysada waa ansaxaysa. Marka taasna hore mas'alo oo mas'aladan ka horreysay marka soo baraarujin. Alkhaamisu, mas'alada shanaad ama shardiga shanaad oo intaan salaada la gelin waajibka ama faradka ah, istiqbaalu lqiblati, qofku waa inuu qiblada qaabila. Bisadri, laabtiisa waa inuu qaabilsiiyaa qiblada, fi lqiyaami, istaaga markuu taagan yahay, iyo walqucuudi, fadhiga, wa bilmankabayn, labada garbood waa inay qiblada aadaan, wa mucdamu lbadan, badanka dhammaantiis ama badankiisa waa inuu qiblada fiiriyaa, fii gayrihima gayra alqiyaam walqucuud ayuu ula jeedaa. Damiirka wuxuu noqonayaa, damiirkaas wuxuu noqonayaa gayra alqiyaam walqucuud, ilaa ida ishtadda alkhawf, in cabsi daran ay jirto, min almawaax ee bannaan. Khawf waxaa jira oo jihaada lagu jiraaba, walam yumkinhu, qofku uma suuragelin, alistiqbaalu, inuu qaabilo qiblada, inuu qaabilo uma suuragelin, fayusallii kayfa amkanahu, marka wuxuu u dukanayaa sida uu doono, walaa icaadata calayhi, soo celina korkiisa ma ahaanin. Mas'aladan istiqbaalu qiblati waa xadiid nabigeena sal allahu alayh wasalam: idaa qumta, haddii aad istaagto oo salaada maarata aad dukanaysa, fakabir wastaqbil qiblata, farda min furuudi maarata furuudi salaat waaye. Marka istiqbaalu qiblati inaad qaabisho fi sadri, laabtaada qaabilini iyo maaragtay garbahaada iyo jirkaada dhammaantiis. Laba mas'ala markaa la rabaa markaad inaad qaabisho fil qiyaami, markaad taagan tahay oo qiblada u jeeda oo taag istaag, marka la istaag waa fard min furuudi salaa, qucuudkana waa fadhi. Laakiin markaad sujuudsan tahay ama aad rukuucsan tahay inaad qiblada qaabisho muhiim ah. Macnaha sadriga inaad qiblada qaabil muhiim ah, dhulkuu ku fooraraaba, waa rukuucsan tahay dhulkuu ku fooraraa, waa sujuudsan dhulkuu ku fooraraa. Maadaama dhulku uu fiirinayo, marka iyada ma aha marka la sheegayo oo istiqbaal qiblati lagaa rabo, waxaa weeyaan waa marka aad Allahu akbar leeda taagan tahay oo qiyaamka aad ku jirto amaba fadhiga aad ku jirto, labadoodan waa farad ayaa lagaa raba inaad qiblada qaabilsanaata. Maxaa la qaabilsina weli maarata fi lqiyaam walqucuudi wa bilmankabayni, labada garabna in la qaabiliyo, iyo mucdam albadan, jirka gebi maarata gebigiisaba ama badankiisa, fi kayrihima gayra alqiyaam walqucuud, ila ida ishtada alkhawf, ilaa ina cabsi daran ay jirto oo markaas waa la dhaqaaqaya. Cabsidan marka waa cabsi oo ah kaba soo qaad yacni jihaadka lagu jiraa iyo ama adiga naftaada kaba soo qaad waxaa waaye waxaa lagaala fakaday, wax baa lagaala fakanaya amaba wax baad ka baqaysa. Haddaad hal jeer iska fiiris tuug inuu kusoo weerar ka baqay, saas aad tiraad, iltifaat aad samaysa, daruura xaalad daruura u fiiris, laa ba's, dhib ma laha. Marka iyada ishtada alkhawf, marka cabsi daran waayo. Laakiin markii jihaadka lagu jiro haddii qibladu qaabili waayo, fayusalli kayfa amkanahu walaa icaadata caleyh. Shardigaas waa shardi muhiim asagana. Mas'ale waxaa jirta marka oo ah istiqbaalu lqiblati Ay dadka aada ugu wareeraan wax badan. Waxaa ka mid ah masalada iyada ah, kaba soo qaad maa bayna almashriq waalmaqribi qibla. Mashriq iyo maqrib inta udhexaysa qibladu waay. Marka inta u joogsano, inta qoraxdu dhacaysa iyo intaa kasoo baxaysa inta udhexaysa, intaasayta waxa weeyaan waa qibla. Haddii aad xoogo kaa yar leexata, laa ba'sa, wax yar salaadaada waa ansaxaysa, laakiin muhiimadda waa in xagga qiblada fiirinaysa. Laakiin leexa kaaga jiro adigana ma ogid ama si un bay kaaga noqotay. Maa bayna almashriq walmaqrib qibla, xadiidaa jira nabigeena sal alla alay wasalam uu sheegay. Asaadis, shardiga lixaad wa min shuruudi salaati waxa weeyaan an yakuun musalli musliman. Qofka dukanaya waa inuu muslim yahay. Gaal salaadka ma ansaxaysa. Alle gaal waaba maaragtay islaamnimadii ayuu soo gelin oo daa'irada waa ka baxsan yahay. Marka haddii uu gaal yahay oo dhahay waa dukuna, sidii hadda mararka qaar ay sameeyaan oo masaajid ay keenaan kuwa gaalo oo madaxweyneyaal iyo wax xun ah, markaas waa dukan oo dhasan dhinaca fiirfiirina meelaha kamarada lagu soo qabtaa, waxaasoo kale salaadiisa maaragta ma ansaxaysa. Marka mas'ale ahaan, diin ahaan in la keeno gaalkaas masaajidka isagoo janaabadiisa iyo wasaqdiisa qaba waa mas'ale maaragta maxaan ku dhahaa icaadatu nadar calayha waajib ay tahay. Marka qofka musalliga ah waa inuu yahay muslim. Asaabic, shardiga todobaad, an yakuuna caaqilan, waa inuu yahay qof caqli qaba. Caaqilan marka waxaa kaa baxaya falmajnuunu waasabiyu, kii waalnaay oo maskaxdiisa ay maaragtay muxuu ahaa Ilaahay uu ka qaaday dareenka, iyo wasabiyu kii yaraay alladii lam yumayis, aan waxba weli kala saarin, canug yar ama wiil ahaada ama gabar ahaada, laa salaata calayhima, salaad korkooda ma ahanin, walaa tasix minhu, mana ka ansaxaysa, liannahu farad maba ahaba, laguma waajib yeelin. Marka shardiga lixaad iyo kan toddobaad waa labadaas shardi oo qofka muslimka ah, qofka musalliga ah waa inuu yahay qof muslim ah. Falaa salaat calaa kaafir, marka halkaas gaal salaad uguma leh, maxaa yeelay wixii ka weynaay ayaaba ka horeeya oon laga helin. Kan toddobaad waa inuu caaqil yahay oo qof wax garata uu yahay. Rufica alqalamu can halaathatin: annaa'im xataa yafiiq, walmajnuun iyo wasaahi, qofka hilmaansan, qofka hurdaaya, qofka dadka ama taklifada ay saarneen ay kamid yihiin markaasay. Marka qofka shardiga toddobaad waxaa waaya inuu caaqil yahay, caqli qabo. Majnuunkii, kii waalnaay iyo sabigii iyo kii oo maaragtay aan sabigaa soo qaangaarin, laa salaata calayhima, salaad korkooda ma ahanin, walaa tasixu minhum, mana ka ansaxaysa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.